Midowga Yurub iyo Midowga Afrika ayaa si wadajir ah u xusay 25kii sannadood ee xiriirkooda istiraatiijiyadeed Arbacadii, ayagoo u dabaaldegaya iskaashigooda xooggan. Munaasabadda xusuusiga ah ayaa ka dhacday hoteelka Sheraton ee dalka Jabuuti, halkaas oo saraakiil ka socda dowladda Jabuuti, aqoonyahanno, hogaamiyayaal dhalinyaro ah iyo wakiil ka socda bulshada rayidka ah ay ka soo qayb galeen. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka Jabuuti, kulanka waxaa looga hadlay 25ka sano ee iskaashiga Midowga Afrika iyo Midowga Yurub, abuurista mustaqbal wanaagsan jiilasha soo socda. Waxaa ka dhashay isdhaafsi fikrado ku saabsan arrimaha wadajirka ah ee labada qaaradood. Wasiirka Dhaqaalaha Maaliyadda Jabuuti, Ilyas Muuse Dawaale, ayaa bogaadiyay Midowga Yurub ka go'naanta horumarinta gobolka, isagoo tilmaamay in muhiimadda wadaxaajoodka ay salka ku hayaan xaaladaha dadka iyo xalalka waara. Doodaha ayaa xoogga la saaray saddex tiir oo muhiim ah: nabadgelyada, maamulka iyo barwaaqada, iyo isu soo dhawaanshaha bulshada dhanka maalgelinta. Cabdiqaadir Xuseen Maxamed oo ka socda Xarunta Daraasaadka iyo Cilmi Baarista Jabuuti ayaa muujiyay faa'iidooyinka muuqda ee maalgelinta Midowga Yurub ee kaabayaasha hal-abuurnimada iyo shaqo abuurka dhalinyarada. Ugu dambeyn, wakiilada Midowga Yurub ee Jabuuti ayaa muujiyay mahadnaqa iyo qadarinta ay u hayaan doodaha wax ku oolka ah, ayagoo dib u caddeeyay go'aanka ka go'naanta wada shaqeynta xoojinta Midowga Afrika.